Daahirow, anigu markii aynu isbaranaynay waxaan isku baranay adoo Ilaahay u naxariistay Saado Cali iyo Dhulbahante madaxa ku sitaa. Aniga sababtaan horta isku baranay sidaasay ahayd. Weligay Dhulbahante waad ogeyd waxaad u gashay inaad intaasoo dhan dee anigu markii aad Dhulbahante wadatay maan aqoon, kumaysmaynaan aqoon, kaalamana hadlinoo anigu dee kuma odhan Dhulbahante adoo madaxa ku sitaynu isbaranay. Sidii baan kadib maalintii dhawadaad islayseen, Dhulbahante dagaal buu galay, xaalad adag buu ku jiray, wax kasta isku qabsan, rag baa tihiin. Ma kula soo hadlay? Ma kugu idhi, Daahiro, weligaa miyaan siyaasad kaala hadlay? Daahiro, weligaa miyaan wax kaala hadlay?
Waa sax.
Waxaad igu tiri maya. Okay, dadku markaynu social mediaha wada joogno ama markii ay wasiirada ama markii aad isqaban jirteen dadka, qof waliba wasiirada xataa Soomaaliya iyo xildhibaanadu intaba anay isoo wici jireen jireen, Iglane Daahir dee walaalay naga afgaro, whatever. Dadku waxa inaga dhexeeya ma jirto. Reerka aniga iminka dee reerkayguna horta meeg hadday kula qaadanayaan, horta anaa kaa raaligelinaya. Meeg hadday kula qaadanayaan, meegii halkay danahooda iyo waxooda iyo ka hadli lahayn, horta aday kugula qaataan, mana aa Dhulbahante saxa kuwaasi. Okay, waxaan kugu idhi, Daahiro, waa kusoo wacay, waxaan ku idhi, Daahiro, dhegeyso, maanta Facebooka waxaad ku soo qortay wax Dhulbahante ku saabsan. Haddayn xushmadi inaga dhexayso, haddii aan gabadhaada oo caruurtaada aan ka mid ahay, haddii aan walaashaa ahay, haddii aad sida ubadkaaga aad u xushmaysid aad ii xushmaysid, Daahirow, reerka Dhulbahante dagaal bay ku jiraan, maanta ii dhaaf reerkayga. Waxaad igu tidhi, maanta soo kumaan soo qorin Facebooka, haddaan ka saarayaa, dibna uguma soo qorayo. Waan kaa qabsaday reerkaas, Daahirow, aan ka dhashay dhibaatay ku jiraan, dagaal bay ku jiraan. Waxaan kuu raaciyey weliba Daarood waxaa doonta ku samay, laakiin reerka Dhulbahanta kuguma maqli karo. Waxaad igu tidhi, okay, waa mahadsan tahay, maanta laga bilaabo halkaasaan reerkaa ku joojiyey. Facebook baana wax kaga soo qorayn, wax kalaana wax ka sheegeen. Maalintii xaqiiqada marka laga hadlana maalintii baa kuugu dambeysay. Taana waxaan kaaga mahad celinaya inaad hadalkaygii maalintii aad Facebookaagana ku joojisay. Hadda Facebookkaaga haddii la eegana waxaa ku qoran qoraalkii ugu dambeeyey ee reerka Dhulbahanta ku qornaa waad ka saartay, manaad soo gelin. Marka taana waa kaaga mahad celinaya qoashadii aan kaa qabsadaan kuuri reerkaygu dagaal bay ku jiraan, dhibaatay ku jirtaan, Daahiro, wixii aad rag is odhanaysaan idinku ha idiin taalla. Taana waa kaaga mahad celinaya, waa ka baxay. Waa ku soo wacay, waxaan kuuri, Daahirow, dhegeyso, maanta Facebooka waxaad ku soo qortay wax Dhulbahante ku saabsan. Haddayn xushmadi inaga dhexayso, haddii aan gabadhaada oo caruurtaada aan ka mid ahay, haddii aan walaashaa ahay, haddii aad sida ubadkaaga aad u xushmaysid aad ii xushmaysid, Daahirow, reerka Dhulbahante dagaal bay ku jiraan, maanta ii dhaaf reerkayga. Waxaad igu tidhi, maanta soo kumaan soo qorin Facebooka, haddaan ka saarayaa, dibna uguma soo qorayo. Waan kaa qabsaday reerkaas, Daahirow, aan ka dhashay dhibaatay ku jiraan, dagaal bay ku jiraan. Waxaan kuu raaciyey weliba Daarood waxaa doonta ku samay, laakiin reerka Dhulbahanta kuguma maqli karo. Waxaad igu tidhi, okay, waa mahadsan tahay, maanta laga bilaabo halkaasaan reerkaa ku joojiyey. Facebook baana wax kaga soo qorayn, wax kalaana wax ka sheegeen. Maalintii xaqiiqada marka laga hadlana maalintii baa kuugu dambeysay. Taana waxaan kaaga mahad celinaya inaad hadalkaygii maalintii aad Facebookaagana ku joojisay. Hadda Facebookkaaga haddii la eegana waxaa ku qoran qoraalkii ugu dambeeyey ee reerka Dhulbahanta ku qornaa waad ka saartay, manaad soo gelin. Marka taana waa kaaga mahad celinaya qooshadii aan kaa qabsadaan kuuri reerkaygu dagaal bay ku jiraan, dhibaatay ku jirtaan, Daahiro, wixii aad rag is odhanaysaan idinku ha idiin taalla. Taana waa kaaga mahad celinaya. Daahirka halkaa fadhiyaa 190 nin oo Dhulbahante ah, hadda cid kale maaha, ayaa TikTok la soo fuulay. Meeg bay u qaateen, aanay iga bilaabaan. Waxay yidhahdeen, England maxaa idinka dhexeeya? Shir baa loo soo fadhiisiiyey Darwiish halgamay, Darwiish iyo Darwiish Hawd iigu sheergaray walaala, Darwiish Hawd u sheergaray. Darwiish Hawd waa la soo fadhiisiiyey, Kaysaa soo fadhiisiiyey, Darwiish baa soo fadhiisiiyey. War gabadhan aad halka maxaa gabadhan kaala dhexeeya? War gabadhan maxaa kaala dhexeeya? War gabadhan maxaa? War gabadhaasi wax een ma qabo, war ma qabo, war ma qabo, war walaashay weeyaan. War gabadhaasi weliba waa kusoo tacabeelay buu yidhi. Tacab iyo tiraan waxaan lahaa waayo jaamacadan ka soo baxay, wax badan baan sameeyey, horumar badan baan sameeyey. May ogeyn qof Dhulbahantaa ogaa muu jirin.
Markaan waxaa samaynayay, cid Dhulbahantaa ogeyd ma jirin, cid inay adduunku sida noqonayo may ogeyn, cid inaan qofku caan noqonayo, horumar gaadhayo cid may ogeyn. Maalintuu i baranayay, mikrofon yar iyo meel yar baan taagnaayo aan waxba ahayn. Okay, ninkaas 100 jeer buu Sakariyow iyo inta i daawanaysa halkaas ka ahaada makhraati. Aniga Daahir Calasow dib oo u dambaysa aniga iyo ninkaa dhakada hayska kaaya saarinina. Ta labaad, Dhulbahantow, intaad meeg la soo qaadataan oo u timaadaan oo aniga afka iga gelisaan oo dhakada iga saartaan oo ninkaas aad weliba intaad u soo fuushaan tirahdaan England baad maxay Daahir Calasow baa ka dhex hadlayo, England videoyu Daahir Calasow ka hayaa, inanta rikaataad ku haysataa, inanta ha la xoreeyo. Horta xorays haddii loo baahanyay, Gooja Caddaa xorays loogama baahnay. Anigu xorays uma baahni. Anigu wariye Soomaaliyeed baanahay, qof kasta wariyihiisaanahay, qof kasta waxaan ahay xushmu iga mudan yahay. Qof waliba meeshaan doonaan fuulayaa, meeshaan doonaan tegayaa, meeshaan doonaan ma lay odhan karo. Daahir Calasow maalintii dagaalku dhacay qolkiisa admin baan kaa ilaa up to now waan ka ahay. Facebookaygaan rabaa inaan ka sheego, Daahir Calasow admin buu ka ahaa Facebooka laftarkiisaba, isagaa ii sameeyey. Okay, admin buu ka ahaa. Admin markuu ka ahaa, maalintii uu soo qoray dagaal ku dhacay, Daahir waa ka saaray. Waxaan ku uri, "Kaali Daahirow, waxaan soo qoray Khaatumo way duushay, way socotay." Markaasuu yiri, "Somaliland ictiraafkeedu wuu dhow yahay, taasaad bilowdaan ku uri." Adminkii baan ka qaaday isaga, ilaa up to now kiisa admin baan ka ahay. Markaa Dhulbahanto waxaan idiin sheegayaa oo idin leeyahay, Daahir Calasow aniga abaalku igu leeyahay ma gudi karo, mana i qabo, weligayna ma gudi doono. Yaan dib oo u dambaysa ninkaas.